Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay kulankii Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo waxa la isku afgartay. Sidoo kale kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud oo isu beddeshay faraaciin iyo haamaano. Labadaas qodob ayaan sul taagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsana muuqaalkan like saartaan, la wagtaan saaxiibadii. Waayahay, sida aad la socoteenba, waxaa socday maalmahan kulan u dhexeeyey Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradka Madasha Mustaqbalka waxaa weeye laba qodob oo waaweyn bay horta marka hore isla garteen. Marka hore waxaa la isla gartay in muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, Xasanna uu yahay madaxweyne hore oo uu la mid yahay madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maamulay. Qodobka labaadna waxaa weeye, waxaa la isla gartay in doorashada xigta ee ay tahay in laga qabto dalka Soomaaliya ay noqoto mid la isku raacsan yahay, marnana aan la aqbalin midda Xasan Sheekh Maxamuud keligiis uu la ordayo. Labadaas qodob si fiican baa la isla gartay. Intaa kadib safiiradii caalamka ama wakiiladii ka socda beesha caalamka waxay mucaaradka u soo bandhigeen qodobo. Waxaa la yidhi wax soo qorta, yacni A iyo B iyo C soo samaystaa layidhi. Wadahadallaa la gelayaa, ugu dambaynna waxaa khasab ah in meel layskula shubo. Marka waxaynu doonaynaa bal haddee number one maxaa idin ah, number two maxaa idin ah, three maxaa idin ah? Qodobadooday qorteen, wayna gudbeen mucaaradku. Nimankaas wakiilada beesha caalamka ah waxay sheegeen inay la kulmayaan mar kale, muxuu ahaa, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagana ay ka soo qorayaan, muxuu ahay, tiri aragtidooda. Ugu dambayna Xasan Sheekh Maxamuud loo yeeri doono oo la odhan doono lagaama siisan inaad kaligaa wax la cararteen, miiska wadahadalka soo fadhiiso. Dhanka kale waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna kulan ku baaqi doono, kulankaas oo uu ka hormarin doono xilliga bannaanbaxa ay ku baaqeen madasha mucaaradka. Madasha mucaaradku waxay bannaanbaxay ku baaqeen 4ta bisha Juun. Munaafaqadiisii isagoo sii wata ayaa la filayaa isaguna inuu saddexda ama labada ama kowda yidhaah ha laysu yimaado. Laakiin hadda waxaa weeye waa goor xeelo iyo fandhaal kala dhaceen oo Xasan Sheekh Maxamuud cid uu casuumi kara ma jirto, dadka ayuuna la mid yahay. Xogtase waxaa la hayaa ah in uu qorsheynayo in uu warqad beena soo saaro, uu yidhaahdo wada hadal baan ogolahay. Ileen ninku waa damiin oo waxaa weeye wax cusub ma ikhtiraaci karo. Marka si hordhaca waxaan idiin sheegaya, hadduu warqad soo saaro cid ka qaybgelaysa inaysan jirin. Mucaaradka iyo, muxuu ahayd, madaxdii wakiilada kale beesha caalamkana taas ay isla sii garteen oo marka horeba meel laisla sii dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa marka waxay noqdeen faraacin iyo haamaano. Ninkii la oran jiray Fircawn waxaa la yidhi markiisi hore wuxuu ahaa boqor caadiya oo ka mid ah boqorradii reer Fircawn. Faraacintu ilaa iyo 12 boqor bay ahaayeen baa la yidhi oo kala dambeeyey. Kii ugu dambeeyey unbuu ahaa midka Ilaah sheegtay, laakiin kuwii ka horreeyey boqorro caadiya ahay. Isagoo iska boqor caadi ah ayaa nin aad u caqli badnaa oo la oran jiray Haamaan, ahlu sharna ahaa, baa waxaa la yidhi kula taliyey inuu Ilaah sheegto. Fircawn marka hore arrinkaa wuu diiday oo wuxuu yidhi nin suurtagal maaha, Ilaahay adduunkan abuuray anigu ma ihi, mana sheegan karo. Haamaan wuu ka tegey. Mar kaluu ku soo noqday. War wuxuu yidhi dadka aad xukuntaa dad wax garta maaha, wax xoolo, arrinkaa ku dhiiro, waxaa weeye wayna ku meel maraysaa. Wuu diiday. Mar saddexaad buu ku soo laabtay. Wuxuu yidhi war Fircown, ma waxaad ka baqaysaa arrinkunu socon waaye? Arrinka socodsiintiisa anigaad iga taqaana. Waa Aadan Madoobihii xilligaas joogay, anigaad socodsiinaye, adigu waan ahay keliya ma dhihi kartaa? Ma adigaad socodsiinaya? Haa. Markaasaa raja gashay Fircawn lacanahullah. Ilaahay waa kan yidhi faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa. Ummaddii uu isugu yeerayo wuxuu yidhi ilaahiinii sarreeyey baan ahay, walciyaadu billah. Intaa kadib dadkii, muxuu ahaa, Fircoon boqorka u ahay, Qibdiyiinta, waxay noqdeen dad doqomo ah oo way diidi waayeen. Waa beenta hadday dhahan wuu carari lahaa. Way ku raaceen oo Ilaahay meel kale waa kan ku eedeeyo yidhi fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Way aqbaleen. Hawshiyaa u socotay, ile waa nin meel kale Ilaahay la doonayey. Maalin waxaa la yidhi maalmaha ka mid a ayaa fashil weyn u dhacay. Marka waxaa la yidhi ninka Haamaana qasriga Fircawn Afaafkiisa hore ayuu xafiis ku lahaa, wasiirkiisina wuu ahaa. Marka Fircoon oo iska hurda ayaa islaaru waxay soo qaaday orgi baktiye. Markaasay waxay ku soo hormartay Haamaan oo waxay tiri, "Orgigaan ha ii soo nooleeye, Ilaahay iigu gey." Wuxuu yidhi, "Naahebloy, maanta waa maalintii geela ee," wuxuu yidhi, "ariga berri iyo saa dambamada taa mooyaane xilligaas unbaa la abuuraa." Marka wuxuu yidhi, "Ma sugi kartide, orgigan kaloo orgigaaga u dhigma qaado, kanna isagaa noolaysan doona." Mid Fircoon lahaa ayuu xerada Fircoon ka soo bixiyey. Habartu waa iska qanacdo, keedii qaadatay. Hadhow dambaa waxaa soo toosay, wuu hurday baa layidhi ninka la yidhaha Fircoon. Hadhow dambuu soo toosay. Ma Ilaahay baa hurda? Sow Ilaahay ma dhihin, "Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun"? Ilaahay hurdo iyo lulmo midna ma qabato. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Waxaa weeye marka wuu hurday, wuu soo toosay. Markuu soo toosay buu Haamaan ku yidhi, "War maantaan fashilma gaarnay, oo waxaa weeye habar baa la timid orgi, laakiin waan xalliyeyo, caqligaygii faraha badnaa baan arrinkaa ku xalliyey. Orgi adugu aad leedahay baana siiyey." Fircawn oo rumaystay beentii ewel Haamaan la abaabulay ayaa yidhi, "War inkaan qabay maxaad ii kicin weyday? Waanu noolayn lahaa, miyaadan ogeyn?" Uri, "Hawsha aan ka soo maray madaxaagan wey beriga aan abuuriyey." Halkaasay la gashay. Haamaan wuu qoslay oo wuxuu yidhi, "Xataa ana yaa Fircawn, war ma anigii baad igu dayday?" buu yidhi. "Ma adigii fulayga ahaa ee muxuu ahaa ku dhiiran waayey waxaan inuu sheegto, ee intaasoo goor ku qalqaaliyey, ee la suuq geliyey baa aniga waxaad leedahay waan noolayn lahaa? Maxaad noolayn kartaa, beenalayahu?" Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud la taliyayaashiisii waxay noqdeen haamaano, isaguna doqon wuxuu noqday sidii Fircown oo kale ah oo wixii uu aqbalay. Tusaalaha maxaan u soo qaatay? Xasan Sheekh Maxamuud marka hore wuu ka baqayey inuu sheegto in sanad dheeriya uu haysto. Wuxuu soo diray Aadan Madoobe, oo waa kii isagoo isagu meesha fadhiyo isqarinaya meesha ka yidhi, "Dowladda madaxweedkeedu waxa waaye waa 5 sano, dastuurkiina waa hirgalay." Mar kale wuxuu soo diray Xamse Cabdi Barre, waa kii yidhi, "Haddii 2012 lagu noqdana waa 5 sano, haddii muxuu ahaytay kan cusub loo soo noqdana waa 5 sano." Ugu dambaynna isaga ayaa soo dhiiraday oo waa faxashara fanaada. Waa kan habeen dhaweyd soo istaagay ee isagoo wejigiisa ay ka muuqato inuusan ku qanacsanayn waxa uu sheegayo, fagaaraha la soo istaagay, 15-ka Mey 2027 dhacaya, waa kii la soo istaagay. Haddaba haddii sidaas indha adayga ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo haamaanadiisii go'aansadeen, annagu ma doonayno inaynu noqonno qowmkii Fircown ee Ilaahay ku eedeeyey faasiqiin inay ahaayeen. Oo waxaan leenahay, Xasanow, kadabta, waa beenta. Waxaa weeye madaxweynena nooma tihid, rag baa kaa dhaadhiciyey. Adigu waxaa tahay nin Hawiyaaho, way kuu socon kartaa, Farmaajo ma tihid, taasaa lagaa dhaadhiciyey. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku tusaynaa in aadan muxuu ahaytay madaxweynaha Soomaaliya ahayn, madaxweyne hore aad tahay. Halka sano ee beenta ah ee lagaa dhaadhiciyana aadan Soomaaliya sii hogaamin, insha Allahu tacaala. Madaxda mucaaradka waxaan leeyahay, bannaanbaxa aad iclaamiseen ha ilduufina oo dib ha u dhigina, doqoma ha noqona. Mar kale waxaa weeye Xasan yo ka caqli badin, warqad buu soo saari doonaa, wada hadal baan rabaa u dhihi doonaa. Who are you dhaha, kumaata hortaadu waa inaad dhahdaan, madaxweyne miyaad anaga noo taha? Nooma yeeri kartid, kumana naqaan. Mudaharaadkaasina waa inuu dhacaa Khamiis kasta sida aad iclaamiseen, insha Allahu tacaala. Fircawn iyo haamaanadiisa waa laga guulaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay khayra ka rajayso. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi